Hogaaminayaan Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiina halkan. Allah idinku guuleeyo dhibtii aad u timaadeen. Dhibaato booyin badan baa jirta oo runtii na haraysay. Arrinta Boosaaso arrin yar ma ahayn, khilaafkeeduna khilaaf yar ma ahayn, dhibtii dhacdana dhib yar ma ahayn. Waan dareemi karaynaa oo xaalado badan baa ku hareeriyeysan. Allah idiin fududeeyo. Intaa kadib waxaa kala jira dhibaatooyin badan oo tii Saaxmeegaag oo maanta xaaladdeedu meel adag marayso, runtiina afaafaalaheedu muuqdeen, horena aan uga dignay rag badan oo aan ku tagnay meesha, maantana xaalad adag laga soo sheegayo. Ilaa hadda waxaa socda dagaalkii, dhaawac badan baa la keenaya Garoowe, dhaawac badan baa waxaa la geynayaa meesha la yidhahdo Boocame, dhimasho badan baa jirta, gurmado badan baa weli isku socda. Ciidan yar oo 16 tignika watay oo ka yimi Mudug iyo Sanaag, ciidankaasi dagaalku markuu bilowday waxay noo sheegeen inay hayn kari waayeen, si ay u dagaalamaan iyo si ay wax u kala celiyaanna garan waayeen. Waxay joogaan Laac Dheere, Garoway soo galeen, waa ka yimaadeen. Cid dhex ku dhex jirtaana ma jirto. Gurmadku labada hareerood waa ka socdaa, dagaalkuna waa ka sii daraya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay intaa inoo ka dhigo. Waxaana ogaataan dagaalkaasi waa dagaal xun oo runtii rasan oo cidhibdameedkiisu aanu wanaagsanayn. Waxaynoo ka baahan yahay isimow inaad arrintaas indho badan oo fiican ku eegtaan, insha Allah iska kaalmaysanno. Walaalayaal, beesha Warsangeli ee boos gobolka Bari oo samaysay qadasharaftan, insha Allahu waxaa kaloo jira nin oday ah oo isna ku lahaa qayb ka ahaa qadada oo ina ka maqan, oo runtii ganacsatada dadka aad iyo aad maanta gobolka Bari wax weyn uga qabanayey ah, idinsoo salaamayey, isimada yidhi inoo soo duceeya, runtii dardaaran badanna na soo farayey. Ninkaasoo magaalada kooneeda ka samaynaya degmooyin fara badan ama aan idhaahdo dhismo fara badan oo maxaan ku idhahdaa dadka iyo dalkaba wax u taraya, cisbitaallo, waxyaalo badan oo dhaqaalo ah. Waa dadka walwalka badan ay ku hayso haddii dhibi dhacdo iyo dee maalgashigay samaynayeen inuu khasaare galo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibtii Boosaaso inta Alla inoo ka dhigo. Odayaal, soo dhowaada, hadal badan meesha kuma jiro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoonto akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoonto akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoonto akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.